Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu xilka qaadis ku sameeyey maamulkii deegaanka Lafoole kadib cabashooyin ka yimid dadka deegaanka, waxa uuna u magacaabay maamul cusub. Wariyahayaga Xasan Salaad Saxafi ayaa warbixintaasi Shabeellada Hoose kasoo diray.
Xilka qaadistan maanta lagu sameeyey maamulka deegaanka Lafoole waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqani, gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, taliyaha qeybta ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Hoose, xubno ka tirsan maamulka degmada Afgooye uu horkacayay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim iyo odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta maanta xilka laga qaaday iyo mas-uuliyiinta loo magacaabay, waxaana u akhriyay maanta warfidiyeenada digreetadii lagu magacaabay gudoomiyaha maamulka degmada Afgooye Cabdinaasir Caalim.
Ujeeddo: magacaabid maamulka deegaanka Lafoole. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose markuu arkay baahida loo qabo in maamul cusub loo magacaabo deegaanka Lafoole, markuu la tashaday wasaaradda arrimaha gudaha, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda, xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulka degmada Afgooye, markuu arkay taariikh nololeedka, waayo aragnimada, kartida iyo aqoonta ay u leeyihiin maamulka cusub, markuu garwaaqsaday in loo baahan yahay deegaanka Lafoole in loo helo maamul baahida shacabka ka turjuma, markuu ku qancay in ay hanan karaan xilalka loo magacaabay, waxa uu go'aansaday laga bilaabo maanta ay taariikhda tahay 22-ka bisha sideedaad 2019 in uu u magacaabo maamul deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye mudanayaasha magacooda hoos ku xusan. 1, Ibraahim Xuseen Saalax, gudoomiyaha deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 2, Muxidiin Cabdikariin Faarax, gudoomiye ku-xigeenka amniga deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. 3, Iimaan Maxamed Cadow, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda deegaanka Lafoole ee degmada Afgooye. Digreetadan waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo gudoomiyaha gobolka, uuna saxiixay.
Waxaa goobtii magacaabista hadal ka jeediyey gudoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole Ibraahim Xuseen Saalax.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Najax. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa mudane wasiir Cabdiqani oo intaan u soo jeeday oo meeshaan nala soo gaarsiiyey, dhammaan maamulka degmada Afgooye. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saraakiisha amniga. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley, ugaaska guud ee beesha. Dhammaan waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadna mahadsantihiin. Hadal iyo wax walba way noo dambeeyaan insha Allah. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, maamulkan cidna kaama xigto.
Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqani iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa kula dardaarmay maamulkan cusub ee loo magacaabay maamulka deegaanka Lafoole inay gutaan waajibaadka loo igmaday, bulshadana ay ugu shaqeeyaan si daacadnimo iyo maamul wanaag uu ku jiro.
Horta marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulkan cusub oo hadda loo magacaabay deegaanka Lafoole uu hogaaminayo guddoomiye Ibraahim, nin samigay waaye. Waxaan rabaa, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan rabaa wixii oo run codsigaygu ugu weyn wuxuu yahay, maamulkan waxaan u keennay annaga oo aan u aragnay inuu rabitaankiinu ku shaqayn karo. Waxaan rabnaa maamulkan in garab la siiyo, lala shaqeeyo.
Waxaan rabnaa deegaankeenu inuu noqdo deegaan runtii u noqda hormuud u noqda deegaanada kale. Waxaan idinka codsanaynaa marka maamulka inaad la shaqaysaan. Maamulkiina waa maamul wanaagsan oo aan kusoo lagu soo xulay hufnaan iyo aqoon iyo dad maamulid. Ayaguna waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad ul iyo diirkeed.
Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.